Bismillah, alxamdu lilah, althanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalaha sharafta leh, waxaan inii soo gudbinayna maanta oo rabnaa in aan idinla wadaagno wax markaad maqashaan aada la yaabaysaan oo aad isweydiinaysaan suuragal miya, waana wax xaqiiqa ah oo jiro. In badanna markaan Qur-aan dadka saarayey aad dadka ila wadaageen oo ii sheegeen. Wax kalena ma aha, waa sixirka laga sameeyo telefonka. Sixirkaas toddoba calaamo ka mid ayaan idiin sheegayaa. Midda koowaad waxaa weeye, qofkii riyooyin argagax leh ayuu dareemayaa. Calaamadda labaad waxaa weeye, qofkii wuxuu yacnaha waxaa la hadlayo asaga qof uusan maqlin hurdadiisa dhexdeeda, qof yacnaha asaga u yeerayo hurdadiisa dhexdeeda ayuu maqlayaa. Calaamadda saddexaad waxaa weeye, qofkii wuxuu maqlayaa asagoo soo jeedo codad, codadkaana dadkii samaynaya ma arkayo. Calaamadda afraad, qofkii waxaa ku badan waswaas, waswaas fara badan ayuu dareemayaa. Calaamadda shanaad, qofkii waxaa ku badan shiki uu ka shikinayo saaxiibadiis iyo dadku dad ugu jecel yahay, sida ilmihiisa, xaasaskiisa, walaalihii iyo qaraabado dhan. Calaamadda lixaad waxaa weeye, qofkii wuxuu dareemayaa oo uu arkaya hurdiisa dhexdeeda meel dheer in laga soo tuurayo. Calaamadda toddobaad u dambeysa waxaa weeye, qofkii wuxuu hurdada dhexdeeda ku dareemayaa in xayawaanaad ay ceyrsanayaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.